Mahmoud Ali Youssouf is the country's foreign minister, and I began by asking him why previous attempts to reconcile the
Maxay wadahadalladii hore ee dhexdhexaadintu ay u fashilmeen?
The positions of both countries
Mowqifyada labada waddan aad ayay u kala fogaayeen. Waxa aan u baahannahay inaan ka fekerno wadahadallo meel dhexe la isugu imaanayo oo miiska wadahadalka la isugu yimaado, iyadoo ay gacan ka geysanayaan Jabuuti, Kenya iyo dalalka kale ee gobolka. Waxaan u malaynayaa inay gaari karaan isu tanaasul, laakiin waxa aasaas u ah wadahadalladan madax bannaanida dalalka waa in la ixtiraamaa.
Are you referring to
Ma waxaad ula jeedaa Soomaaliya oo sheegtay in heshiiskaasi isfahan ee u dhexeeyey Itoobiya iyo Somaliland aan lagu ixtiraamin madax bannaanideeda?
By this MOU between Somaliland and Ethiopia?
Somalia said that.
Soomaaliya sidaas ayay tiri, waana muhiim in Soomaaliya la dhegaysto hadalkeeda iyo fariinteeda.
Is listened to and their plea and message heard by each and everyone.
Waxa aan sidoo kale ku dhownahay inaan u soo jeedinno Itoobiya taa beddelkeeda marinbadeedka ay doonayaan.
To that route that they want to the sea.
I'm curious, what are you proposing to Ethiopia?
Waa maxay waxa aad u soo jeedinaysaan Itoobiya? Waan ognahay in dekedaha Jabuuti ay hadda isticmaalaan. Maxaa heshiiskaas ugu beddelaysaan?
We are offering a 100%.
Waxaan siinaynaa maamulka 100% deked iyo marin cusub oo hore loo dhisay. Marka inay Itoobiya isticmaasho badda wax dhibaataa uma aragno. Waxay noqon kartaa dekedda Tajura, taas oo 100 kilomitir u jirta xadka Itoobiya, horena aan ugu soo jeedinay. Waxa uu Madaxweyne Geelle sidaa u sameeyey in Itoobiya iyo Soomaaliya ay xal gaaraan oo joojiyaan xiisadda.
Are you worried that the regional insecurity
Ma waxaad ka cabsi qabtaa in haddii ay xiisad ammaan darro ay timaaddo inay soo gaarayso Jabuuti?
I mean, we are all already
Hore waxaa noo saameeyey wax kooxda Al-Shabaab ay ka sameeyeen gobolkeenna.
By the terrorist group Al-Shabaab in our region.
Hadda waxa aan wajahaynaa weerarada kooxda Xuutiyiinta ee Gacanka Cadmeed iyo marinka Baabulmandab. Inkasta oo Jabuuti ay tahay dal deggan oo ammaan ah, haddana ma dhihi karno xiisadaha ka taagan dariskeenna nama saamaynayaan.
The neighboring countries do not affect us.
Sida aan hore u sheegay, dareen weyn ayaan ka qabnaa haddii ay dhibaatadaas isku beddesho xiisad toos ah.
Happen to take the escalation direction.
What would be your message?
Waa maxay fariintaada aad u diraysid dowladaha Soomaaliya iyo Itoobiya markii aad daristay isbeddellada dhacayay maalmihii ugu dambeeyey?
We are really calling both governments and countries
Dhab ahaantii waxaan ugu baaqaynaa labada dowladood iyo labada dalba inaanay hadallo ku sii hurin xiisadda. Jabuutina waxa ay diyaar u tahay inay sii waddo dhexdhexaadinta iyadoo kaashanaysa Kenya iyo dalalka kale ee gobolka. Waxaan u safri doonnaa Beijing maalmo gudahood, halkaas oo aan haysanno fursad ah in dhammaan hogaamiyeyaasha aan kula kulmi doonno. Waxaana ay ila tahay waa fursad wanaagsan in Madaxweyne Geelle uu kula hadlo labada hogaamiye ee Itoobiya iyo Soomaaliya, wuxuuna isku dayi doonaa inuu abaabulo kulan, haddii suuragal ay tahay, inay isugu yimaadaan IGAD si looga wada hadlo dhibaatada habka ugu wanaagsan ee aan awoodno.
In the best manner we can.